Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Cabdulaahi Jiriiban, agaasimaha madasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Higgs Forum. Waxaan ka mid ah dhalinyarada ku nool kuna waxbarata magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan runtii u mahad celinayaa marka hore warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo fursaddii siisay inaan aragtideeda ka dhiibto amuuraha dalkeena. Waxaan bogaadinayaa oo aan dhiirigelinayaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed oo ay dowladdeena Soomaaliyeed ay kaga hortagtay ee damacii iyo hujuumkii Israel ay isku dayday inay ku kala qaybiso dalkeena iyo dadkeena. Runtii tallaabadaasi waxay ahayd tallaabo aad runtii u wanaagsan, taas oo ay diblomaasiyiinteena ay ku muujiyeen iyo dowladdeenaba in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad mid ah iyo dal mid ah, kuwaas oo u midaysan qab ahaan iyo qaran ahaan, kana midaysan mabaadi ahaan. Runtii waxay ahayd fariin adag oo aan u dirnay caalamka, taas oo aan ku tusinaynay caalamka in Israel ay tahay mid ku xadgudbayso madax banaanida dhuleed ee dowladnimada ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Adduunkana runtii waxa uu taageeray ama uu garab siiyey Soomaaliya, waxayna ahayd runtii tallaabo dhiiran, taas oo runtii lagu xaqiijinayay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii Israel waxay isku dayday xadgudub iyo inay dalkeena kala qaybiso. Waxaanu ahaa runtii damacaasi mid isku day fashilmay ayaan dhihi karnaa, amaba isku day dhicisoobay, kaas oo runtii ay fashiliyeen dowladdeena iyo diblomaasiyiinteenaba. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waxa ay diyaar u yihiin inay xigmadooda, xoolahooda iyo xooggoodaba ay u huraan difaaca qarannimada Soomaaliyeed, madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar walba dhalinyaradu runtii waa lafdhabar, waxayna u taagan yihiin inay taageeraan dowladooda, isla markaana ay ku garab siiyaan in ay ka hortagaan damaca iyo hujuumka shisheeyaha isku dayay inay runtii ay dalkeena dadkeena ay kala qaybiyaan. Waxaan runtii fariin u dirayaa ama aan u baaqaynaa Somaliland shacabkeeda iyo siyaasiyiinteedaba, gaar ahaan siyaasiyiinta. Waxaan ugu baaqaynaa in ay runtii ay ka feejignaadaan Israel waxa ay wado. Runtii ma ahan aqoonsi amaba dana ay idinka idinka leeyihiin ama wax dantiina. Waxay wadaan waxay tahay danahooda iyo in ay runtii waxyaabaha ay ka sameeyaan Gaza iyo wax lamid ah inay runtii ay sameeyaan. Waana runtii arrimo ay doonayaan amaba dana gaara inay fushtaan ayay rabaan. Sidaas laajligeed runtii waxaan idinkugu baaqaynaa walaalaha Somaliland in aad dalkiina iyo jamhuuriyaddiina aad qayb ka ahaataan, isla mar ahaantaana wax kasta oo aad doonaysaan, hadday tahay inaad Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hogaamisaan ama hadday tahay inaad jamhuuriyadda madax bannaan aad noqotaanba, intaba waa wax ka go'o shanta Soomaaliyeed, waana wax runtii ku imaan karo wada hadal iyo wada xaajood. Taas ayaan ah runtii waxa saxda ah ee iyadoo walaalo wada jiro oo gacal ah oo isjecel ay runtii ku wada joogi karaan amaba ay jamhuuriyado kala madax bannaan ay ku noqon karaan. Sidaas laajligeed waxaan kugu baaqaynaa in runtii aad wada hadallada iyo wada xaajoodka aad dib ugu soo laabataan, dadkiina Soomaaliyeed iyo dalkiina Soomaaliyeedna runtii aad iimaansataan. Runtii adduunka waxa uu runtii taageeray Soomaaliya iyo runtii diblomaasiyadeeda. Waxaana runtii xaqiiqo ah in waddan kasta amaba shisheeye walba isku daya in uu runtii damco ama hujuumo Soomaaliya, uu kusoo xadgudbo madax banaanideeda, runtii in Soomaaliya ay ka adkaan doonto sida ay horey uga adkaataba kuwo badan oo isku dayay in Soomaaliya runtii ay madax banaanideeda soo faragashtaan. Soomaaliya waa dal madax banaan oo runtii mar walba u taagan inuu difaaco sovereigntygiisa iyo integrityga, waana wadan runtii awood leh, caalamkana runtii awood buuxda ku dhex leh. Waxaan runtii markastoo taagannahay oo aan garab siinaynaa, taageeraynaa ka dhalinyarada Soomaaliyeed ahaan dowladeena Soomaaliyeed iyo diblomaasiyadeena arrimaha dibadda inoo qaabilsan, si dalkeena iyo dadkeenaba ay mar walba u midaysnaadaan. Haddii aan intaas ugu gudbo qodobka arrimaha Israel iyo guushii laga gaaray Israel ay runtii iskugu dayday inay dalkeena kala qaybiso, waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadiyo doorashadii golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, taas oo runtii dhacday 25-kii December ee sanadkii tagay. Runtii doorashadaasi waxay ahayd doorasho tilmaamayso dimuqraadiye iyo horumar iyo in dadweynuhu ay runtii u dareeraan doorasho qof iyo cod ah, isla maraantaana ay doortaan cidda ay doonayaan oo runtii ku matali karto danahooda, kuna matali karto deegaankooda iyo degmadooda. Waxay runtii ay Horseeday arrintaasi ama doorashadaasi qof iyo codka ahayd in dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ay fursad u helaan inay hoggaanka qayb ka noqdaan amaba haykalka iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Dhalinyaradu waa lafdhabarka, waana kuwo mar walba runtii u firfircoon oo karti aqoon buuxoo leh inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan. Dhalinyarada la doortay ee runtii kusoo baxay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan runtii ugu baaqayaa ama aan ku dhiirigelinayaa inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan, bulshadooda caasimadda iyo degmooyinkana ay sida daacad ah oo runtii cadaalad ah oo siban oo runtii hufnaan ah inay ugu adeegaan markasto oo ay ka run sheegaan mas-uuliyadda loo dhiibay ee loo idmaday ay dadkooda ku aamineen iyo kalsoonida la siiyey. Waxaan rajeynayaa in doorashooyinka qof iyo codkana sidoo kale ay sii hanqaadi doonaan oo ay ka dhici doonaan guud ahaan dalkeena, si aan u gaarno horumar, islamar ahaantaana awoodda dowladnimada dib loogu soo celiyey shacabka, si ay go'aan uga gaaraan cidda matalayso iyo madaxda markaa u talinaysa ama hogaaminayso. Sidoo kaleeto waxaan dhiirigelinayaa oo aan runtii bogaadinayaa shirka wadatashiga qaran ee runtii uu madaxweynaha ku baaqay, taas oo runtii gogasheeda mar dhow la fidin doono. Waxaan rajeynayaa gogashaasi ama wadatashigaasi qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqayna in ay runtii kasoo qaybgeli doonaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed amaba saamileyda siyaasadeed, hadday ahaa lahayn ururada siyaasadeed ee dalka ka jira, hadday ahaa lahayn saamileyda kaleba, iyo hadday ahaa lahayn maamul goboleedadaba, inay kasoo qayb galaan shirkaas, islamar ahaantaana wax kasto laga wada shaqeeyo oo midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ah, in siyaasiyiinta ay isku tanaasulaan, muujiyaan runtii bisayl iyo maaragtay dowladnimo, si dalkeena dadkeena u horumaro. Wadamadeena qaybo badan oo kamid ah waxaa ka jirto abaaro xoogan. Si abaarahaas layskaga kaashto, waxaan soo jeedinaynaa in siyaasiyiintu ay isku tanaasulaan, madaxdu isku tanaasulaan, layska kaashado abaaraha dalkeena ka jiro iyo runtii siyaasadaha dibadda iyo runtii xaaladaha ka jira gobolka, oo runtii mudan in markasta loo midoobo, dalkeenana madaxdiisa iyo shacabkiisa ay mid u ahaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.